Ciidamadan oo kasoo goostay maamulka Somaliland ayaa maanta waxay usoo galeen jabhadda SSC. Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, ay ku soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay ammaanduulaha jabhadda SSC oo ka warbixiyey ciidamadan kasoo goostay maamulka Somaliland ee maanta usoo galay jabhadda SSC.
SC fadhigeedu yahay gobolka Cayn. Waxaan maanta halkan kusoo dhoweynay ciidamo ka soo digarogtay ama ka soo goostay jamhadda SLM. Ciidamadaas oo maarata waxaa lagu aado maanta halkan lagu soo galay ayaan kusoo dhoweynay. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta haddii maarata waxaa lagu aado Dhulbahanta u arkay ama u arkay qadiyadda maarata waxaa lagu aado SLM, ama u arkay maarata tacadi iyo tacadiga iyo dhibaatada ay dadka maarata waxa lagu aado gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dega ay ku hayso, rag ka mida oo ay maanta u cuntami weyday arrintaasi baa halkan noogu yimid. Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiina ku soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada. Ciidamadii aad horey aanu gacanta ugu haynay oo maarata waxa laga deegaanka iyo dalka u halgamay baad kamid tihiin. Laga bilaabo maanta ciidamadaas kamid yihiin, iyaga wax la qabayaan, iyagay la howlgelayaan. Dee annaga waxaan nahay dad dadkoodii iyo deegaankoodii u shaqaynaya. Ka jamhadda SLM ka mid ah ee maarata waxa laga u shaqeeya waa qof annaga naga maqan. Maalinta uu ka soo baxana meesha u imaanaya halkan weeye. Lama huraan waa cawska jiilaal. Maanta wax Dhulbahanta wada leeyahay oo maarata waxa lagu ahdo shaqaynaya tan baa jirta, tanaana la iskugu imaanayaa. Inta ku hadhayna maarata waxa lagu fariin baan u darayaa, fariintaasoo ah inay maanta maarata waxa lagu ahdo ku tusaale qaataan walaalahoodii meesha la joogay, dhufays kula jiray, ee difaaca kula jiray, ee maarata waxa lagu intii xaqdarre lagu laayay oo ciidankoodii la laayay, oo maarata waxa lagu nin ciidan oo la siman intuu dilay la yidhi diya maarata waxa lagu dowladda bixisaad ka qaadanaysaan.
Annagu waxaannu ahayn ciidamo ka soo jeeda gobollada SSC, kana mida jabhadda SLM. Haddaannu ahayn, waxaannu aragnay in aanaan waxba ka ahayn oo wuxuu waxay tahay beel annagoo kale ah waxa ay leedahay inay tahay, annana dad dulmide meesha ku jooga oo dadkoodii oo la laynayo oo la dulmiyayo, dee ma garanaysaa, magacyaal iska ah oo iska jooga inaannu nahay, in dulmi meesha ka jiro. Waxyaalaha ugu sii badan ee dhibtan haatan nagu kaliifay waannu aragnay inay dadka dhib ku tahay. Askari annaga naga tirsan, annagoo askar SLM sheeganana, waa nin kaloo askariyuu dili.
Gaadiidku waa 10 tiknika. Waxa weeye waxaa jira saddex qori oo halkan lagu soo bandhigi doono, iyaguna oo ka mid ah qoryaha oo aan gaari saaran oo inaga curyaamisay maamulka sheega Somaliland, una shaqeyno dadka SSC oo aanu ugu shaqeyno si hagar la'aana, cadaalada, sinaana.
Maxay tahay ujeedada kaga soo baxday?
Ujeeddadaan kaga soo baxnay, qodobadan kaga soo baxnay baan ku akhriyayaa. Horta lambar 1, dee dadka madaqadda ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ma aha dad ah Somaliland, waa dad deegaankooda iyo dalkooda lagu soo duulay oo ay haysato SNM kuna haysato xukunku sheeg. Sidaa laadigeed annagu markaannu aragnay inayn ahayn Somaliland wax noo cuntamay, dantayada, dalkayaga iyo diintayada midna ayna anfacayn, waxaanu uga soo baxnay sida aan horey u akhriyey.
Hadduu u soo jeesto beeshan SNM, waad ogtihiin saacad isku jiri maayaan, oo markhaati waxaa ka ah Kalshaale. Kalshaale cudud iyo ciidan waxay lahaayeen way keeneen, maxay kala tageen? Waxaan u hambalyaynayaa jenaraalka, Jenaraal Cabdimadoobe, khayr Allaha siiyo, halgankuu isu taagay wataa maanta lagu soo wada hiranayo. Dhulbahanta meeluu joogaba, ragga damiirka leh ee haddeer ku hadhay meelaha, ooha baanu leenahay, ooha.
Way qalbi furan iyo niyad furan iyo tolnimaan idinku soo dhawaynaynaa. Ma aha keliya inaannu idinku soo dhawaynayna SNMtaad ka soo goosateena, dhiiggiinnii baa halkan yaalla iyo xinjirihiinnii. Ilma adeerayaalow, dib ha u noqonina, kuwa kalena u sheega sidaynu isu xorayn lahayna dalkeenna, dadka maxaan ku dhahdaa, maamulada uga mid noqon lahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay hogaamiyaha jabhadda SSC.
Timaadeen guryihiinnii, dadkiinnii, waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan idin soo nabadgeliyey. Waddo dheer baad soo marteen. Intaa kadib, guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay waxa weeye maaragtay aayahooda ka tashadaan meel allaale meesha ay joogaan. Guud ahaan waxa weye waxaan ugu baaqaynaa.
In waxa weeye maaragtay deegaankan Buuhoodle iyo gobolkan Cayn waxa weeye maaragtay oo haddeer dee noo ah.
Ciidamadan oo kasoo goostay maamulka Somaliland ayaa maanta waxay usoo galeen jabhadda SSC. Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ay ku soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay ammaanduulaha jabhadda SSC oo ka warbixiyey ciidamadan kasoo goostay maamulka Somaliland ee maanta usoo galay jabhadda SSC.
SSC fadhigeedu yahay gobolka Cayn. Waxaan maanta halkan kusoo dhoweynay ciidamo ka soo digarabtay ama ka soo goostay jamhadda SLM. Ciidamadaas oo maaragtay waxaa lagu aado maanta halkan nagu soo gaadhay ayaan kusoo dhoweynay. Waxaan leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta haddii maaragtay waxaa lagu aado Dhulbahanta u arkay ama u arkay qadiyadda maaragtay waxaa lagu aado SLM, ama u arkay maaragtay tacadi iyo tacadiga iyo dhibaatada ay dadka maaragtay waxa lagu aado gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dega ay ku hayso, rag ka mid oo ay maanta u cuntami weyday arrintaasi baa halkan noogu yimid. Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiina ku soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada. Ciidamadii aad horey aanu gacanta ugu haynay oo maaragtay waxa laga deegaanka iyo dalka u halgamay baad kamid tihiin. Laga bilaabo maanta ciidamadaas kamid yihiin, iyaga wax la qabayaan, iyagay la howlgelayaan. Dee annaga waxaan nahay dad dadkoodii iyo deegaankoodii u shaqaynaya. Ka jamhadda SLM ka mid ah ee maaragtay waxa laga u shaqeeya waa qof annaga naga maqan. Maalinta uu ka soo baxana meesha uu imaanaya halkan weeye. Lama huraan waa cawska jiilaal. Maanta wax Dhulbahanta wada leeyahay oo maaragtay waxa lagu ahdo shaqaynaya tan baa jirta, tanaana la iskugu imaanayaa. Inta ku hadhayna maaragtay waxa lagu fariin baan u darayaa, fariintaasoo ah inay maanta maaragtay waxa lagu ahdo ku tusaale qaataan walaalahoodii meesha la joogay ee dhufays kula jiray ee difaaca kula jiray ee maaragtay waxa lagu intii xaqdarre lagu laayay oo ciidankoodii la laayay oo maaragtay waxa lagu nin ciidan oo la siman intuu dilay la yidhi diya maaragtay waxa lagu dowladda bixisaad ka qaadanaysaan.
Annagu waxaannu ahayn ciidamo ka soo jeeda gobollada SSC kana mida jabhadda SLM. Haddaannu ahayn, waxaannu aragnay in aanaan waxba ka ahayn oo wuxuu waxay tahay beel annagoo kale ah waxa ay leedahay inay tahay, annana dad dulmida meesha ku jooga oo dadkoodii oo la laynayo oo la dulmiyayo, dee ma garanaysaa, magacuyaal iska ah oo iska jooga inaannu nahay, in dulmi meesha ka jiro. Waxyaalaha ugu sii badan ee dhibtan haatan nagu kaliifay waannu aragnay inay dadka dhib ku tahay. Askari annaga naga tirsan, annagoo askar SLM sheeganana, waa nin kaloo askariyu dili.
Gaadiidku waa 10 tiknika. Waxa weeye waxaa jira saddex qori oo halkan lagu soo bandhigi doono iyaguna oo ka mid ah qoryaha oo aan gaarisaareen oo inaga curyaamisay maamulka sheega Somaliland, una shaqeyno dadka SSC oo aanu ugu shaqeyno si hagar la'aana, cadaalada, sinaana.
Maxay tahay ujeeddada kaga soo baxday?
Ujeeddadaan kaga soo baxnay, qodobadan kaga soo baxnay baan ku akhriyayaa. Horta lambar 1, dee dadka madaqadda ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ma aha dad ah Somaliland, waa dad deegaankooda iyo dalkooda lagu soo duulay oo ay haysato SNM kuna haysato.